Waan baroor diiqnay, waa oynay, waa ba'nay, waa hoogna. Ba'ayay hogaya maalin kasta kuma jiri karno. La xisaabta dhaba inuu yimaado waaye. Haddaana la xisaabta imaana, maalin kasta dhacdadu way soo noqonaysaa. In taliyaasha soo daynaya, taliyaala soo day, askari waxba ma dayi kara, bilaa caleyka, waxaa been loo sheegaa. Saraakiilaa soo dayso, ayaga xilka ha looga qaado, ha la weydiiyo. Haddaan la weydiinayna, maalin kasta baroor dan nooguma jirto. Mid kale leeyahay, anugu shacal dheer ma dhihi kara, waa shaydaane. Shaydaanow, adigu imaada barxadda isku qarxi, iimaanka irsaaqadda xalaasha Allah kaa qaado. Weligaa ha heergelin oo ha hooyan oo balaayo ha kugu dhacdo oo masiibo aan weligeed bi'in ha kugu dhacdo. Bilaa caleyk, ilmihii Soomaaliyeed iyo ardadii Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay dad arday ah oo waxaan ku leeyahay jaamacadii ka qalin jibiyo oo ubaxaad waa wada dishay. Magacayga waa Sareedo Xasan, ka tirsan ururka haweenka qaranka, qaybta amniga. Waxaan ka tacsiinay horta dhibaatada halkan ka dhacday, dhibaato foolxuna inta ka dhacday. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa horta in tan aysan noo soo noqon. Dowladda Soomaaliyeedna kule dee qarax iskama imaane, dad unbaa keenay. La xisaabta dhaba inuu yimaado waaye. Haddaana la xisaabta imaana, maalin kasta dhacdadu way soo noqonaysaa. Inaan maanta inta imaano meesha iska oynana wax dana nooguma jirto. Maalin kasta waxa dhimanaya waa hooyo, waxa dhimanaya waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Gabadha meesha muxuu ahaaye ku gadaysay bajiyaha iyo leefleefooga iyo shaaha ku gadaysay, waxba may galabsanin. Waxay galabso Ilaahay abuurto ma jirto. Waxa waaye waa dhacdo xun oo fool xun oo ina cilmi ku qaadana laga rabo oo ina cashir ka barana la rabo. So haddii aanan cashir laga baranayn, waaye maalin kasta inaan baroor diiqno, baroor diiq waxba nu tari mayso. Bilaa caleyk, aan ficil la imaano, aan wax ka bedelno waxaa jiro. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda weliba in taliyaasha soo daynaya, taliyaala soo day, askari waxba ma dayi kara, bilaa caleyk, waxaa been loo sheegaa. Saraakiilaa soo dayso, ayaga xilka ha looga qaado, ha la weydiiyo. Haddaan la weydiinayna, maalin kasta baroor dan nooguma jirto. Waan baroor diiqnay, waa oynay, waa ba'nay, waa hoogna. Ba'ayay hogaya maalin kasta kuma jiri karno. Mid kale leeyahay, anugu shacal dheer ma dhihi kara, waa shaydaane. Shaydaanow, adigu imaada barxadda isku qarxi, iimaanka irsaaqadda xalaasha Allah kaa qaado. Weligaa ha heergelin oo ha hooyan oo balaayo ha kugu dhacdo oo masiibo aan weligeed bi'in ha kugu dhacdo. Bilaa caleyk, ilmihii Soomaaliyeed iyo ardadii Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay dad arday ah oo waxaan ku leeyahay jaamacadii ka qalin jibiyo oo ubaxaad waa wada dishay. Markaad leedahay haddana ku andacoonaysid murtadiinta, adaa murtad ah, gaal gaal dhalaa tahay oo baadari ah oo Alla iyo rasuul toona aqoonin oo Ilaahay ka furtay. Bilaa caleyk, ummadda Soomaaliyeed ha ku raadsanin dhiig siyaasadna. Maanta haddii lagu yidhahdo kursiga Xasan Sheekh Maxamed oo ku fadhiyo haddaa rabto waa rabtaa kaale, haddii lagu yidhaahdo waad rabtaa. Waxaad u dilaysa dadka waa siyaasad, diin ma ahan. Beenaad ka sheegtay. Diinta kuu banaysa intay joogtaa? Qof laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahayo oo la dilay inteed ku aragtay? Bal halkeed ku aragtay? Ilaahay waad ka fogaatay, Ilaahayna waad ka fogaatay, umana dhowid. Allihii rasuulkiisa waad garab martee, u soo noq ummadaada, iimaanka Allah kaa qaaday.